بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سقالات كتابك المصفى من مقدمة المستصفى. Waxaynu ku soo guda jirnay mabaaxiftii ku saabsanayd macaanida mufradka ah. Sheekh baa halkan wuxuu soo dhigay kitaabku waa yar adag yahay, casharadaha naloo yaryareeyo. Marka kolley waa mabaaxifta qaar un baa laga yaabaa inay waxoogaa ku celcelin iyo ufiirsi u baahdaan, lakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaya dersi waliba dersiga ka dambeeya uu kasii fudud yahay. Kaynu maanta insha Allahu tacala akhriyi doono waa dareemi doontaanoo waa ka fududaan doonaa kii ka horreeyey. Marka haddaynu yar dheerayno cajaladana de waad helaysaano, waa idin iskaga ceeshan insha Allahu, waa idin iska yar xamili, waayo darsigii de waa usbuucii, waa maalintaa keliya. Marka in intii laga gaadhsiin kara laga gaadhsiiyo ayaa muhiima. Waxaynu ku soconnaa imika waa fasal baabkii labaad, burhaankii baynu doonaynaa inaynu samayno. Sida aad dacwo ama sheegasho sidaad xujo ugu oogi lahayd baynu ka warramayna. Qaybtan labaad gebigeedu waxay ku salaysan tahay markii aad wax doonaysa inaad sheegato ama wixii aad sheegatay qaabka markaa xujadiisii aad u rakibayso, ama hadalka sida aad markaa natiijo uga dhalinayso. Labada saa doonta baad odhan karta. Haddii markaa aad wax aaminsan tahay ood wax sheeganayso, waxa aad sheeganaysa xujadiisii inaad keento. Haddii aad waxba aaminsanayna, markaad xujooyinkii isku rakibto in de waxa weyn caqiidadii ay kuu soo baxdo, natiijadii markay kuu soo baxdo aad natiijadaa aaminto. Haddaba waxa ina soo yidhi musanifku burhaankii wuxuu u baahan yahay ugu yaraan laba qadiyadood ama laba muqadimo, soo ma? Wuxuu u baahan yahay laba muqadimo. Marka muqadimo walibana dee waa qadiyadoo waxay u baahan tahay iyaduna ugu yaraan laba mufrad oo qadiyadii ay ka markaa samaysanto. Marka mufradkii ayuu markaa deetana waxoogaa axkaama ku tacalluqa uu sidaasi inoogu bilaabay. Waxaynu soo marnay markaa kulli iyo juzi baynu soo aragnay, alkuliyu waljuziyu, waana wixii qolada nuxaadu kulligu ay odhan jirtay ismu jinsi. Marka ismu jinsigaa dee naxwaha laftiisa magacyo kala duduwan, istilaaxaad kala duduwan lahaa, laakiin markay nakirada ka hadlayaan waa kuwii waa ismu jinsigu maarata nakirada odhan jiray, waa jinsigaa ay odhan jireen ee nakirada ama maarata lafdu shaa'icu fii jinsihi soo may odhan jirin nakirada. Marka jinsigaa shaa'ic bay ku noqonaysaa, waxaa shaa'ica noqonaya weeyaanba kulligu waxa ay ka suuragal tahay inuu shaa'ic noqdo fii jins, kaasaa kulli ay u yaqaanaan qolyahan manaatiqadu, usuuliyiintuna ay saasoo kale markaa isticmaalaan. Juz'ina waa wixii aan jinsiba lahayn, shay qura loo dejiyey oo shaygaa qura tusinayo oo maarata wax kale haddii loo isticmaalayo dejin cusub iyo magacow cusub uu noqonayo. Haddaba kulligaasi ayaa waxoogaa halkan aynu kaga warramayna. Wuxu uhi altaqsiimu athaalithu fi اnisbati bayna alkuliyaat. Taqsiimka saddexaad ee lafdigii ama macnihii mufradka ahaa qaybintiisa saddexaad waa inaynu isu eegno kuliyaadkii, alfaaddii kuliyaadka ahaa. Alkuliyaat imika waa jamcu kuliy. Wuxuu uhi alkuliyu, lafdigii kulliga ahaa ee macnaha maarata afraadda faraha badan shaa'ica ku ahaa, idaa nusiba markii loo eego oo maarata lagu muqaaraneeyo ilaa kuliyin aakhara, kulli kale markii loo bandhigo oo labadooda laysku eego, fii jusiyaatihi, iyadoo looga bandhigayo xagga afraaddiisa, kan maxaa soo hoosgelaya ama afraadda uu ku dhaboobaya maa sadaqa u noqonaysa. Maa sadaqu waa wixii lafdiga uu ku dhaboobo. Lafdiga maarata macaanida ama afraadda maa sadaqa kan u noqonaysa iyo kan kale afraaddiisii ama maasadaqiisii marka laysku eego, ama waxbay wadaagi ama waxba wadaagi maayaan.
Ama wax walba way wadaagi, soo hadda garan maysid, ama midbaa wixii soo dhamiba uu mushtarak noqonayo oo kan kalena uu yeelani, iyadoo kani uu markaa wax la gaar yahay. Wuxuu yidhi fa ima an takuuna, laba mid maarata dhowr xaalo mid bay noqon. Fa ima an takuuna inay noqoto juziyaatuhu, kaa hore juziyaadkiisu, hiya cayna juziyaati alaakhari, ka kalena isla juziyaadkiisa iyo afraaddiisa. Ka nisbat alinsaan lilbashar, lafdiga alinsaan yuu ku dhacayaa qof kastoo bani aadam, waa markaa kulli soo maha, anigu igu dhacaya, adigu kugu dhacaya, kaynaga maqan buu ku dhacaya, waa lafdi kulliya oon qof qura loo dejinin. Albashar isna muxuu ku dhacayaa? Qof kastoo bani aadama uun isaguna. Marka mid aad odhanaysa kani waa insaane bashar maha miyuu jiraa? Ma jira dee, soo ma? Mid aad odhanaysa kani isagu haddaba waa kani waa bashara insaan ma ahina ma jiro. Mid aad odhanaysa waa insaane bashar ma ahina ma jiro. Meel kas qof fardi kastoo insaan noqdaa basharna wuu noqonaya, fardi kasta oo bashar noqdaana insaanna wuu noqonaya. Marka waa mutaraadifeynka halkay markaa ka soo baxayaan labada lafdiye la odhanayo waa mutaraadifayn. Fa ima an takuuna, wuxuu noqon inuu noqdo dhowr xaalo mid bay noqon. Xaaladda koowaad in ay noqoto juziyaatuhu, kaa juziyaadkiisu, hiya cayna juziyaati alaakhar, ka kalena isla juziyaadkiisa iyo afraaddiisi, ka nisbati alinsaani lilbashar. Wa ima iyo in wa imaa an ama waa in uu yushaarikahu la wadaago fii juziyaatihi, kaa kale juziyaadkiisoo dhan inuu la wadaago, wayakhtasa huwa isna uu la gaar noqdo bijuz'iyaatin afraad aan lala wadaagin, ka nisbati alxayawaan lilinsaan. Lafdiga alxayawaan wax kastoo noolo ah, haadaa xayawaanu, haadaa xayawaanu, haadaa xayawaanu, haadaa xayawaanu baad oran. Lafdigii alinsaan mid kastoo insaana ayaad haadaa insaanun, haadaa insaanun odhani. Mid kastood haadaa insaanun tidhahdo maxaa kaloo la odhan karaa? Haadaa xayawaanu. Fardi kasta oo insaan ay ku dhabowdo xayawaanna noole inuu yahayna way ku dhaboobi. Laakiin fardi kastoo xayawaan uu ku dhaboobo insaan miyuu ku dhaboobaya? Marka waxaad aragtay lafdigii alxayawaan insaankii afraaddiisii o dhan horta wuu la wadaagay, midna uma daynin, in isaga u gaarana wuu yeeshay. Waaya wa ima an takuuna iyo in ay noqoto juziyaatuhu, kan aad eegtay ee hore juziyaadkiisu, bacda juziyaati alaakhari, kaa kale juziyaadkiisii qayb ka mida uun, juziyaadkiisoo dhammiba kaa qayb unbay kaga dhacaysaa, qayb kalena kaasi wuu leeyahay. Waa tii imikaanu soo sheegayna cagsigeeda, ka nisbati alinsaan lilxayawaan. Markaad lafdigii insaan xayawaan u bandhigto, eeg markii hore xayawaan baynu insaan u bandhigayna, deetana markaasuu ka ballaarhanayu odhanaya horta gebigaaga waa soo gal, in kalena way soo geli. Haddaad insaankii imika bandhigto ood xayawaankii u bandhigto, dee qayb unbuu kaga dhacaya oo afraaddii xayawaanka soo gelaysay in kamida ayuunbuu insaankii ku dhacaya, in kalena wuu ka waxa weye wuu ka madhnaanayaa oo kuma dhacayo. Markaa isagii baa imika yaraaday, kii aynu ka kala weegeynay baa yaraaday. Wa ima an yashtarikaa, waxaa kaloo dhici karta inay wadaagaan fii bacdi aljuziyaat, afraaddii qaar wadaagaan, wayakhtasa kullun mid walibana haddana uu la gaar noqdo minhumaa mid kastoo labadoodii kamidii bijuziyaati uu afraad la gaar noqdo, ka nisbati alunhaa lilinsaan. Markaad labadaa lafdi unhaa baad u bandhigtay insaan, unhaa iyo insaan, markaase waxaad aragtay de insaan oo dhami horta unsa ma wada noqonayo, oo insaankii dee dakar baa ka mida, lab baa ku jira, labkii unsa ma noqonayo, laakiin insaankii qayb ka mid ah ayaa unsadii noqonaysa. Markaad saa ugu bandhigto horta waxaad aragtay afraadda qaar inuu la wadaagayo, qaarna aanu la wadaagayn oo insaanku uu la gaar yahay. Haddana waxaad eegi afraaddii unsaaga haddaba soo wada gelaysay insaan ma wada noqonayaan. Markaasaa waxaad aragtay laxdii oo unsaa, sicii oo unsaa, hashii oo unsaa, oo laakiin haddana aan ahayn insaan. Waxaad aragtay markaa unsadii qayb soo gelayso oo insaankii aan gelayn ba iyaduna jirta, halka ay ka jirta qayb insaankii gelayso oo unsada aan gelayn. Marka waxaad aragtay in mid waxna ay wadaagaan, midbana uu haddana wax la gaar yahay.
Waaya, ka nisbati alunhaa lilinsaani, marka alunhaa iyo insaan aad unhaagii insaan u bandhigto, falmar'atu qofkii dumar ahayd daakhilatun fiihima, labadiiba way gelaysa, oo unhaana way tahay, insaanna way tahay. Wayanfaridu lawalu, kii hore wuxuu la gaar noqon binaaqati maalan, hashi isagaa la gaar, insaan soo geli maayo. Wathaani, kan dambe insaaniina, birajul, rajulkii isagaa la gaaraho unhadii soo geli mayso. Kaasina waa qayb kale markaad labadii lafdi isku eegto soo baxays karta. Wa imaa an waxaa kaloo dhici karta in takuuna juziyaatu kulli waaxidin, mid walba afraaddiisu ay noqoto hayra juziyaati alaakhari, ka kale juziyaadkiisa waxaan ahayn oo meel ba aanay isugu iman. Ka nisbati rajul lilmara, rajul iyo mara, afraaddii rajul markaad eegto mid ka midoo mara ay ku dhawoobaysaa ma jiro. Afraaddii mar'a markaad eegtana mid ka midoo rajul uu ku dhawoobayo ma jirto, way kala baxsan yihiin. Fanisbatu luulaa hiya almusaawaatu, nisbada hore ee mutaraadifeynka ka dhaxayn jirtay waxaa la yidhaahdaa almusaawah, sinaan. Labadii erey inay waxa weeyaan wax qura wada sheegayaan, musaawaad baynu odhanayna. Wathaaniyatu, ta labaad, hiya alcumuumu lmutlaqu, waa cumuum aan waxba laga soo reebayn. Waa markaad xayawaankii u bandhigtay insaankii, xayawaankiibaad waxaad u bandhigtay insaankii, markaasuu gebigiisiiba liqay, in kalena weliba uu ku darsaday. Marka waxaan leenahay xayawaanku cumuum mutlaqa buu ku sifaysan yahay, cumuum aan waxba laga soo reebayno uu insaanka o dhamiba ku dhammaanayo kana ballaadhan yahay. Wathaalithatu, tii cagsigeedo markaad insaankii u bandhigtay aada xayawaanka u bandhigtayna, hiya alkhusuusu lmutlaqu, waa khusuus aan waxba laga soo reebaynoo insaan oo dhamiba xayawaankii wuu ku dhex dhammaaday, xayawaankiina wuu ka ballaadhnaaday. Marka waxaynu odhanaynaa nisbat linsaani ila alxayawaani khusuusun mulaq, khusuus mulaqa ayuu maarata waxa weyaan insaanka markaad u bandhigto xayawaankii khusuus mulaqa ayaa markaa nisbadaasi ay noqonaysa. Haddaad xayawaankii insaanka u bandhigtana maxay noqonaysaa? Cumuum mulaqa bay noqonaysaa. Waraabicatu, ta afraad, waa tii ka dhaxaysay unthaa iyo insaan, waxna way wada lahaayeen, waxna way kala lahaayeen. Hiya alcumuumu waalkhusuusu min wajhin. Mid waxa weeye waa cumuumka iyo khusuuska waxa weya midba dhinac yahay. Alcumuum walkhusuus min wajh haddaad maqasho, ama alcumuum walkhusuus alwajhina way yidhahdaan, oo toosna ugu dhacteeyaan, alcumuum cumuumun wakhusuusun min wajhinna way yidhahdaan. Iyaduna waa maxay? Waa waxna waa la wadaagaa, mid walibana haddana qayb isaga u gaaraho kuwan kale aanay soo gelayn bu kan kale aanu soo gelaynin ayuu leeyahay. Waalkhaamisatu, tan shanaadee u dambaysay aan waxbaba la wadaagayni, hiya almubaayana, waa kala duwanaan, waxbaba isuma nihin wey, waynu kala duwannahay, rajul iyo mar'a way kala duwan yihin. Waathaaniyatu wathaalithatu, haddaba ta labaad iyo ta saddexaad waa kuweeye? Alcumuum almutlaq waalkhusuus almutlaq. Cumuum mutlaqa iyo khusuus mutlaqa labadaasi dee mutalaazimataani, waaba laba lafdiyo keliyunbaa midna cumuum mutlaqa uu ku sifaysay, midna khusuus mutlaqa. Markiistood eegtaba haddii cumuum mutlaqa la helay, khusuus mutlaqana waa la helay, haddii khusuus mutlaqa la helana cumuum mutlaqaa la helay. Marka waa mutalaazimataan, waa laba aan kala baxaynin oo markii mid la helo ay khasab tahay intii kalena la helo. Facuddataa waaxidatan, markaa nisbe qura unbaa laga soo qaadayo. Wabidaa saarat innisabu arbacan, sidaa daraaddeed bay nisabtii waxay u noqotay, yani isu eegiddii alfaadda kuliyaadka la isu eegayey afarun bay noqotay. Marka tii koowaad maxay noqonaysaa? Almusaawaa. Ta labaad waxay noqonaysaa alcumuum aw alkhusuus almutlaq, alcumuum almutlaq aw alkhusuus almutlaq. Ta saddexaadna waxay noqon alcumuum walkhusuus alwajhi. Ta afraadna waa almubaayana. Waxaan oo dhan hadhow toole daliishiga iyo markaad wax daliishanayso wey aad baad ugu baahanaysa, aad baa loogu baahanaya. Markaa nisabtaa waa inaad sidaa ula socotood u xafidsanaato. Ataqsiim araabic, qaybinta afraad, fii nisbati alalfaadi ila almacaani. Iminka eeg, qaybi markeennii hore lafdi kulliya baynu u bandhigaynay lafdi kaloo kulliya inagoo eegayna afraaddooda.
Maxay wadaagaan, maxayse kala leeyihiin? Iminka waxaynu samaynaynaa lafdiga laftiisii iyo macnihiisii baynu isu bandhigaynaa. Lafdiga laftiisii iyo macnihiisii baynu isu bandhigaynaa. Miyay kala badan yihiin mise way isleeyihiin? Oo lafdigii ma hal macnuu leeyahay mise wax macno ka badan buu yeeshay? Macnihii ma hal lafdi buu leeyahay mise wax hal lafdi ka badan ayuu yeeshay? Marka imika waxaynu isku muqaaranaynaa waa maxay? Lafdiga iyo macnaha laftiisii. Idaa nasabna alalfaada, ereyadii markaynu u bandhigno, ila almacaani, macnihii markaynu u bandhigno, fa imaa an yakuuna, waxay noqonuun inuu lafdi waliba, an yakuuna likulli lafdin, lafdi waliba inuu yeesho macnan khaasun, macno isaga u gaara. Wa imaa an, ama waa in yatacadada lafdu, ereygii uu bato, limacnan waaxidin, macno qura ereyyadii lagu isticmaalaya ay bataan oo ereygii dhowr lafdi uu yeesho. Waxaan u jeedaa macnihii dhowr erey uu yeesho. Wa imaa an, ama waa in yatacadada almacnaa, macnuhu uu tacadudo, lilafdin waaxidin, lafdigii keliyaha macnihiisii inuu tacadudo oo lafdigii keliyaha uu dhowr macno yeesho. Waida itaxada almacna alkuliyu, haddana markii aynu xaaladaa hore qaadanno oo lafdi keliya aynu soo qaadanno macno keliya leh oo macnihii kulliga ahee lafdiga uu lahaa uu noqdo mid waaxida oo aan laba macno ahayn, fa imaa an tatasaawa alafraadu fiihi, haddana afraaddiisii inay u sinaadaan oy si siman ugu wada sifaysnaadaan lafdigan. Wa imaa an tatafaawata, iyo in ay isdhaafsiisnaadaan ay ku kala bataan iyay u kala qaybsami. Falaqsaamu khamsatu, halkaa markaa shan qaybood iyaa kaaga soo bixi: lafdi keliya oo macno keliya leh, macno keliya oo dhowr lafdi leh, lafdi keliya oo dhowr macne le. Haddana kii lafdiga keliya macnaha keliya lahaabaa laba u kala jabayo, oo markaynu dhahno waa lafdi macno keliya leh, iyuu haddana laba u sii kala jabayaayo macnaha afraaddii soo gelaysay inay u sinaadaan lafdigan iyo inay ku kala badnaadaan. Marka iyadoo markii hore saddex ahayd ayaa markaa waxa weeyaan halkana aada laba ka soo saaraysa. Ima an yakuuna likuli lafdin macnan khaas, waima an yatacadad lafdu limacna waaxid, waima an yatacadad macna lilafdin waaxid. Waida itaxada almacna alkuliyu faima an tatasaawa alafraadu fiihi waima an tatafaawata. Falaqsaamu khamsatu. Alawalu an yakuuna likuli lafdin, lafdi waliba inuu leeyahay macnan khaasun, macna isaga u gaara. Waa lafdi keliya iyo macno keliya. Markaa daba lafdigii lafdi kale aad u soo u eegto, fa huwa tabaayun. Halkaa tabaayun markii alfaaddii aad saa soo bandhigto ee lafdi waliba uu macno gaara yeesho, hal macnuu leeyahay, waxa weya macnihiisaana cidin lama wadaagto. Marka alfaaddaasi markaad isu eegto iyo macaanidooda, adigoo alfaaddii eegayaad macaanidoodiina eegeysaa, alfaaddii tabaayun baa ka dhexeeyaad odhan. Wa yuqaalu likulli lafdayni baynahumaa dalika, laba lafdi oo kasta oo arrintaasi ka dhexayso mid waliba uu macno isagu u gaara leeyahay, waxaa la odhani humaa mutabaayinaani. Markaa tani fi lxaqiiqa qaybteennii horena way soo gelaysa o inagii mubaayanada soo sheegnay, laakiin markaa labadan lafdi un baynu eegayno in lahay mubaayana udhaxaysee. Iminka labada lafdi waynu eegeynaa, sidoo kale waxaynu eegeynaa lafdi waliba inuu macno gaara, macno keliya uu maalan leeyahay oo aanu macno labaad lahayn. Ka sawaad, iminka ereygaas sawaad hal macnuu leeyahay, waa midabkaa. Alqudra waa awooddii, alqudrana waa awood, asawaadna waa madow. Labadaa lafdi maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiraan. Mid walibana imise macnuu leeyahay? Hal macnuu leeyahay. Marka waa lafdaani mutabaayinaani baad odhan. Labadan lafdi tabaayun baa ka dhexeeya. Halkaani markaasanay kolley qolyaha manaatiqadu qaabkaasay u sheegaan, lakiin aniga waxay la qurux badnaan lahayd mubaayanada halkan inay kaba daayaanoo si aan ardayga qofka aan maarata waxba ugu keenin takraar, inay mubaayanada halkii hore unu daayaan oo ay tan kaba daayaan. Maxaa saad arkayso laba lafdi baynu dib ugu soo noqonay, inagoo ay ahayd inaynu macno iyo lafdi uun isu eegno, baa haddana dib laba lafdi loo eegaya. Marka waabaan isku qabtay markii aan kitaabka ikhtisaarinay tan ma ka saartaa meesha oo halkeedaa hore mubaayanada ma udaysaa, lakiin haddana maadaama ay kutubtii ku sheegan tahay in la fahmo qaabka halkan loo soo geliyey, qaabka halkan loo soo geliyey uu yahay in lafdi waliba haddana macno qura uu leeyahay, lafdi walba macno khaasaa leh, haddana lafdigii macnaha khaaska lahaa iyaynu lafdi kale oo isaguna macno khaasa le u eegnay.
Oo ay kala duwan yihiin mubaayanay markaa noqoto. Kasawaadi walqudrati walasadi walkursiyi wasamaai waalardi. Athaani, nisbada labaad, an yatacadada allafdu limacnan waaxidin, in lafdigii uu markaa yeesho muxuu macnihii keli ahaa uu yeesho lafdi alfaad kala duwan. An yatacadada lafd, in lafdigii uu tacadudo limacnan waaxidin, macno qura loo dejiyey, waa macno qura laakiin alfaadii yaa badan oo labiyo wax ka badan, fa huwa taraaduf. Taraadufku markaa halkaasu ka soo baxa. Marka taraadufku waa maxay? Waa macno qura oo yeeshay dhowr lafdi. Marka lafdigii macnihii waa mid qura, laakiin lafdigii baa tacaduday. Wa yuqaalu likulli lafdayni, laba lafdi oo kasta oo itaxada macnaahumaa, macnahoodu uu midoobo, mutaraadifaani baa la yidhaahdaa. Taraaduf baa ka dhexeeya. Marka haddaad isweydiiso oo halkii aynu musaawaad lahayn iyo taraadufkan maxaa u dhaxeeya, waxba uma dhexeeyaan iyaga laftoodane, dhinaca laga eegayaa kala duwan. Markana waxaynu eegaynaa uun macnihii iyo lafdigii baynu isu eegaynaayo, keebaa badan baynu odhanaynaa. Markaasaa le wallahi ereyada loo isticmaalo macnahanaa badan. Markaa horena macnaha iyo tan isumaynaan eegayn, laba lafdi baynu isu eegayn, labada lafdi maxaa u dhexeeyaynu lahay. Marka imika kalasadi waleyth, alasad iyo alleyth ayaynu marka hore waxaynu lahayn alasad iyo alleyth horta maxaa u dhexeeya? Meel kastoo asad ku dhaboobo leythna wuu ku dhaboobaya. Markaasaynu lahayn labadan lafdi musaawaad baa ka dhaxaysa. Iminka waxaynu leenahay xayawaankan macnihii waa maxay? Xayawaankan laftiisaynu eegayna. Marka xayawaankan bahalka ee dilaaga ah ee shujaac ee la yaqaano ereyga loo isticmaalaa waa maxay baynu leenahay. Markaasay le wallahi leyth baa loo isticmaalaa, asad baa loo isticmaalaa, khadafar baa loo isticmaalaa, dayqan baa loo isticmaalaa. Eeg, markaa macnihii waa macno qura oo meel ii taagan, ereyadii baa batay. Markaa deetana halkaana markaa musdalaxa markaa taraadufka la yidhaahdo halkaana markaa isagana laga soo saaro. An yatacadada lafdu limacnan waaxidin, inuu lafdigii tacadudo macnihiina mid qura yahayoo hal macne adigoo haya ayuunbaad haddana ereyo badan helaysaa oo isagii sheegaya, taraaduf baa la yidhahdaa. Wa yuqaalu likulli lafdayni, laba erey oo kasta oo itaxada macnaahuma, macnahoodu uu mid yahay, waxaa la yidhaahdaa mutaraadifaani baa la yidhahdaa. Labadaa lafdi taraaduf baa ka dhexeeya. Kalasadi walleythi oo kale, waalkhamri waalcuqaari, waa isku macno labaduba. Wathaalithu, qismiga saddexaad, an yatacadada almacnaa, inuu macnuhu bato lilafdin waaxidin, lafdigii inuu mid qura noqdo. Lafdigii baad qabato, hal lafdi, lafdigii baa mid qura kuwa, markaasaa tiri muxuu sheegaa lafdigani? Markaasaa la saana waa loo isticmaalaa, saana waa loo isticmaalaa, saana waa loo isticmaalaa. Marka lafdi quraad haysaa, laakiin waxaad heshay macnayaal kala duwan. Fa huwa alishtiraaku, waa ka haddaba loo yaqaano mushtaraga. Marka lafdigu markuu dhowr macno yeesho, qolyahan halkan sidii Ghazaali un baan u dhigay, laakiin qolyahan dambe way sii tadqiiqiyaan oo waxay yidhahdaan markii lafdigii uu laba macno yeesho, imaa in labadaba si siman loogu wada dejiyey oo markiisa horeba lafdigan uu labadan macno lahaa, waa ishtiraagga marka. Wa imaa inuu macne lafdigani lahaa, deetana inta la naqliyey macno kale loo naqliyey, macnaha kale ee loo naqliyey baynu haddana eegiyo inuu kan dambe kagaba caansanaado kiisii hore, oo kii hore sidii wax la ilaaway oo kale uu iskaba noqdo ama ku dhowaado, iyo inaanu kaga caansanaanin macnahan dambe e macnihiisii horena si fiican loogu isticmaalo caan ku yahay, kan kale ee loo naqliyeyna loo isticmaalo. Haddii kan dambe uu ku caan baxo, kii hore wax la ilaaweyba uu iska noqdo oo kale, waa halkii ka soo baxaysay alxaqiiqa asharciya iyo alxaqiiqa allugawiya. Kii hore loo, waxaan jeedaa alxaqiiqa asharciya walxaqiiqa alcurfiya. Kii hore loo dejiyeyna muxuu noqonayaa? Alxaqiiqa allugawiya. Macnihii hore lafdigan loo dejiyey waa xaqiiqadiisii lugawiga ahaa. Kan loo naqliyeyna ee uu ku caan baxay, uu ku shuhroobay, haddii sharcigu uu u naqliyey muxuu noqonayaa? Xaqiiqa sharciya. Haddii curfigii carbeed iyo dadkii isticmaalayay uu u naqliyeyna muxuu noqonayaa? Xaqiiqa curfiya. Mushtarak markaa ma yidhaahdaan.
Waa maalan lafdiga alghaa'id oo kale. Iminka alghaa'id qof alla qofkaad ku tiraahdaaba saxarun buu u fahmayey, laakiin af carabigiisii hore marka loo bandhiga la eego ereygani waa almutma'inu min alardi ama almakaanu almunkhafid, meesha deganee hoosaysa yaa ghaa'id la odhanayay. Kadib baa dee meeshaasaa inta badan loo aadayay xaaje gudashada, deetana xaajada lafteedii baaba ghaa'id la yidhi. Markii dambena magaciiba way jiidato, iyadii baaba yeelatayba. Soo ma arkeysid? Marka waa maxay waxaa ku dhacday? Xaqiiqo curfiya ku dhacday. Lafdigii waa la naqliyey, markii la naqliyeyna waliba kii loo naqliyey baaba macnihii yeeshay. Xaqiiqa curfiya iyaa halkaa ka dhacday. Asalaa af carabiga waa tii ducada iyo iska ahayd, laakiin sharcigiibaa salaad macno gaara salaad u bixiyey. Markii dambena iyadiibaa caan baxdayba, khalaas qofkii salaad yidhaahdaaba taasun baaba loo fahmayaaba. Marka iyadana maxaynu odhanaynaa? Ishtiraag ma odhanayno. Sidan Ghazaali haddaynu imika tacriifkan ku soconno, maadaama ay laba macno leedahay, waa ishtiraag baynu odhan lahay. Laakiin qolyahan sii tadqiiqiye ee waxa weeyaan wax sii kala saara mutaakhiriintu ishtiraag ma yidhahdaan taase, waxay odhanayaan laba xaqiiqa ayuu lafdigani leeyahay: xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya, ama xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya. Ayib, haddii markaa aanu ku caanbixin bayno hadhay, soo ma? Taas inaan sheegin inaan ilaawin. Haddii kiisii horena si fiican loogu isticmaalo, macnahan kale ee loo naqliyeyna loo isticmaalo, waa xaqiiqadii iyo majaaskii. Xaqiiqadii iyo majaaskii halkaasi ka soo baxay. Alximaar ama dameerkii dee xayawaankii saani baa loogu isticmaalaa, doqonkiina iyadana waa loo isticmaalaa, soo ma? Marka dameerkii laba macnuu leeyahay: xayawaankii afarta lugood lahaa iyo qofkii bani aadamka insaanka ahaa ee doqonka ahaa, labadiiba ximaar waa la odhanaya. Marka laakiin dee muxuu waxa weya macnihiisii hore marka hore loo dejiyey xayawaanka afarta lugood labuu ahaa, sidiisiibuu markaa loogu isticmaalaya, uguna caan yahay. Marka isagii xaqiiqu ku noqon, kan dambena muxuu ku noqonayaa? Majaaz buu ku noqonaya. An yatacadada almacnaa lilafdin waaxidin fahuwa alishtiraaku, mushtaragii baa halkaa ka soo bixi. Wa yuqaalu lidalika lafdi, lafdigaa waxaa la odhan mushtarakun, ay bayna almacnayeyni, labadan macne ama saddexdan macne ama afartan macne ee loo wada dejiyey wuu ka dhaxeeya. Marka mushtaragii maxaa ku hadhay uun? Waxaa ku hadhay lafdigii laba xaqiiqo oo lugawiya lahaa. Lafdigii markuu laba xaqiiqo lugawiya leeyahay oo luqadiisii hore, asalkiisii hore iyaa kana loo dejiyey, kana loo dejiyey, markaasuu wuxuu noqonayaa lafdi mushtarag. Kalcayni lilbaasirati waljaariyati, il tii biyaha iyo tii aragga labadiiba il baa la odhanaya. Af Soomaaliga laftiisa il baa la odhanaya labadiiba. Waa meelaha ay iska waafaqeen carabigii iyo soomaaligii iyo carabigiina mushtarag lafdigii uu noqday, af Soomaaliga laftiisiina uu lafdigii mushtarag noqday. Il oo cayn tarjamadeedii af carabigiina cayntii waa mushtarag oo labadaa macnoba way leedahay, af soomaaligiina isla labadii macne ayay ishii leedahay. Laakiin meelaha qaarkood waxaa dhici karta in lafdiga carabigii aanu mushtarag noqonoo kii Soomaaliga ahaaye laakiin isaga lagaga turjumayo uu noqdo mushtarak, way dhici karta. Cagsiguna wuu dhici kara, ereygii carabiga ahaayoo mushtarak ah inaan kii Soomaaliga isaga ka turjumayey aanu mushtarak noqone, labadiisii macne ee carabiga uu ku lahaa laba lafdi oo Soomaaliya loo kala isticmaalo. Wlquri, qur'igii baa kula mida lilxaydi waahuri, laba macno iska soo horjeeda. Gabadhii muddadii ay daahirka ahaydna qur'i waa la yidhaahdaa, muddadii ay dhiigga lahaydna qur'i waa la yidhaahdaa, isaguna mushtarag wey. Waraabicu, qaybta afraad, an yataxida macna lafdi, in macnihii lafdigu uu mid noqdo. Waa kii macnihiisu uu mid un ahaa. Marka imika halkan macnihii waa mid, lafdigiina waa mid, macnihii waa mid, lafdigiina waa mid, laakiin watatasaawaa afraaduhu fiihi, watatasaawaa afraaduhu fiihi, oo ay haddana ka sinaatay, u sinaato lafdigani macnaha uu sheegayo afraaddiisii oo aanay ku kala badnayn, fa huwa tawaau, tawaau baa la yidhaha kaas. Wa yuqaalu lilafdi xiinaidin, lafdigaa waxaa loo bixini mutawaaiun, waa lafdi mutawaaia kalinsaan. Iminka insaan adiga wuu kugu dhawoobaya, kan ku ag fadhiya ku dhawoobaya, ka xagga dambe kaa fadhiya ku dhawoobaya. Miyaa la odhanaya waad u kala badantihiin oo midkiin buu aada ugu sii dhawoobi og yahay? Waa u simantihiin. Rajul waa saasoo kale, dumarkii mar'a way u siman yihiin, waxla wixii dhidig untha way u siman yihiin. Xagga marka macnaha xaqiiq ahaan la eego, imika dee sac baa markii lagu tusaalaha Aan mariyeyo sucu af Soomaaliga ereygu waa mudakar, laakiin xaqiiqada macnuhu waa maxay? Waa laakiin sicii baa ciyey baad leedahay, ama sicii baan maarata halkan maraya, sidii maaragtay mudakerka iyaad ugu isticmaalaysaa. Waa meelaha maaragtay luqaadku waa iska cajaayib badan yihin. Wixii xaqiiqadii oo mu'anathaba unhiya iyo haddana sidaasi maaragtay waxa wey sidii mudakerka loogu isticmaalay. Oo waxyaalaha tusinaya tadkiirka iyo ta'niisku mararka qaarkood inuu lafdiga noqdo, lafdiga laftiisu inuu tadkiirka iyo ta'niiska uu yeelan karo. Kalinsaani warajuli. Walkhaamis, ka shanaad, isla kanunbuu ka soo baxayaayo, an yataxida macna lafdi, lafdiga macnihiisii waa mid uun, laakiin tatafaawatu afraaduhu fiihi, laakiin afraaddiisiibaa u kala badan. Fa huwa tashkiik, tashkiik baa la yidhahdaa. Shaki baabu kugu ridayaayo, waxaad kala garan waayeysaa war wuxu malaha waa mushtarak, soo kuwan kala duwan. Eeg iminka insaankii insaannimadii laguma kala duwanoo shaki kuguma ridayo inuu yahay lafdigaasi inuu mutawaati yahay kama shakiyeysid, laakiin kan wixii baa yar kala duwan, haddana afraaddii lafteediibuu ayaa isagii ku kala duwan. Markaasaad is odhanaysaa malaha laba macne ayaa lafdiga loo dejiyey, loomana dejina, waa macnaha quree, macnihii unbaa lagu kala badan yahay. Wa yuqaalu lihada lafdi, lafdigaa waxaa loo bixinoo la odhanay mushakikun, lafdun mushakik baa la yidhahda. Kalbayaad, caddaankii, wasawaad, madowgii. Fa inaka taquul, waxaad odhanaysaa markaad afraaddiisii u timaado, haadaa ashaddu bayaadan min daaka, kanaa kan ka cad baad leedahay, kanaa kan ka cas, kanaa ka sii madow. Hadda madow way ka sinaayeenoo de waxa wey afraaddiisii bay ahayd. Ilan waxa weeye shaygan madowgiisa iyo kaa kale madowgiisa iyo kaa kale madowgiisa iyo kaa kale madowgiisa dhammaantood waa wada madow, waxana waa afraaddiisii, waxaanay ku sifaysan yihiin kuwani waa afraaddiisii iyo ajzaa maarata waxa weeyaan jusiyaadkiisii, haddana waa kuwan kusii kala badan. Markaa isaga kaa mushakik baa la yidhaahdaa. Idan mushakik iyo mutawaai waa lafdi keliya oo macno keliya labaduba, laakiin markii macnihii loo sinaadana mutawaai baynu odhanaynaa, markii aan loo sinaana lagu kala badanayana maxaynu odhanaynaa? Mushakik baynu odhanaynaa. Miyay adag tahay? Ma adka insha Allah. Iltibaasu lmushtaraki bilmutawaai walmutabaayinati bilmutaraadifa, yani alfaad almutabaayina bilmutaraadifa, dabtaada ka jartan iska caadi. Iltibaasu lmushtaraki bilmutawaai walmutabaayini bilmutaraadif. Lafdigii mushtaraga ahaa baa mararka qaarkood mutawaai'ii kaaga ekaan, oo isagoo mushtaraga ayaad mutawaai moodi. Alfaaddii mutabaayinada ahaydna mararka qaarkood baabay kuwii mutaraadifada ahaa u ekaadaana, waa inaad kala ilaalisid. Waclam buu yidhi, ogow, ana almushtaraka, lafdigan mushtaraga ah, qad yakuunu mushkilan, mid ishkaal ku jiraa buu noqon karaa, qariiba shabahi min almutawaai, oo uba dhow inuu u ekaado mutawaai oo markaa iska kaa dhex qaldamaan. Wayacsuru cala dihni, oy maskaxdii kuba adkaata tamyiizu, inuu kala garto. Wadalika ka lafdi alxayi, lafdiga alxay yudlaqu cala anabaat wa cala alxayawaan, faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkii buu nooleeyey Ilaahay, dhulkiiba nooluu noqday, ama wixii soo baxay geedii iyo wax la dhirti waa tan way noolaatay baa layihi. Xayawaanaadkiina wuu nool yahay, waa tan xayawaan la leeyahay, xayawaankiina xayi waa la yidhahdaa, nabaadkiina xayi waa la yidhaahdaa. Markaa lafdigani dee ma macno qura uunbaayo waa mutawaai, laakiin noloshiibaa sii kala badan, oo noloshii nabaadka iyo noloshii xayawaana way si oo kanaa kan kasii nool miyaa, ka noolaan og miya, ama maarata nolosha kaga badan miya? May maaha, waa mushtarag, waxa waa ishtiraak waxaasi, ee ma aha tawaatu ma aha, waayo waa laba macno oo kala duwan. Xaqiiqada xayaadka loo sheegayo nabaadku way ka duwan tahay xaqiiqada xayaadka xayawaankii loo sheegayo. Wuxuu yidhi wahuwa bilishtiraaki almaxdi, arrinta ayaan dheh kaa gelin, waa ishtiraak sooca weeye, waa lafdi mushtaraga. Id yuraadu bihi fi nabaati, maxaa yeelay id yuraadu bihi lafdigan alxayi waxaa loola jeedaa fi nabaati, marka nabaadkii xayi la leeyahay, almacna aladii bihi namaauhu, sifadan uu ku kobcayo, kobciisa macnahan keenay kobaca ayaa noloshiisa loogala jeedaa, isagoo inuu markaa soo biqlayo oo uu baxayo oo uu dheeraanayo iyo isaga noloshiisa loogala jeedaa.
Wa fi lxayawaani, xayawaankana noloshiisa waxaa loogala jeedaa almacna aladii bihi yuxisu wayataxaraku biliiraadati. Macnahan uu isaga sababtiisa ama sifadan intuu ku sifoobay deetana uu wax dareemayo ee uu markaa waxa weeyaan iraadadiisa iyo isagu rabitaankiisa ku dhaqaaqayo. Isaga noloshiisu waa inuu wax dareemo, iraadadiisana uu ku dhaqaaqo. Kana noloshiisu waa inuu kobco oo biyihii uu markaa waxa weeyaan qaato. Marka waa laba macnoo kala duwan oo aada u kala duwan. Ka noloshiisu waa koboc iyo biyo qaadasho, kana kobociisu waxa weeye dareen iyo xaraka iraadiya. Walidalika shaygii markaad doonayso yuu dhintay mise wuu nool yahay inaad eegto, waad yar dhaqaajinaysaa, waad eegaysaa inuu dhaqdhaqaaqo, soo maha? Inuu dhaqdhaqaaqo, xaraka sameeyo iyo waxbaad eegeysa, leanna noloshiisaa tana, kana noloshiisu waa markaa waa laba nololood oo kala duwan, waa ishtiraak. Marka waqad taltabisu lmutaraadifatu bilmutabaayina, waxaa dhici karta alfaadii mutaraadifada ahayd mararka qaarkood tii mutabaayinada ahayd inay iskaga inuu kaaga qaldanto, shaqaba hadda iskuma laha. Wadaalika taasi waxay timaadaa idaa uliqat markii lagu ilaaqo asaamin mukhtalifatun, macnayaal kala duwan, magacyaal kala duwan, calaa shayin waaxidin, shay qura, laakiin magac waliba uu dhinac ka eegayo, biictibaaraatin mukhtalifatin. Waa kan markii magacyadan loo bixinayey dhinacyo kala duwan ayaa la tixgeliyey, maaragtay tixgelino kala duwan ayaa magacyadani ka yimaadeen. Rubamaa dunna waxaa markaa dhici karta annahaa mutaraadifatun, maadaama ay shay qura sheegayso, shay quray sheegaysaa, laakiin wixii mid waliba haddana sifo gaaro waxaan uu ku sifaysan yahay daraaddii ayuu magacan ku kasbaday oo magacan uu sheegayay. Marka mutaraadifo noqon mayse, mutabaayinay noqon. Kasayfi walmuhanadi wasaarimi, saddexduba dee waxay sheegayaan un maaragtay baashaa wax lagu gooyo, qoorta lagu gooyo, laakiin sayftu dee waa xaqiiqadeedii iyo daatadeedii bay sheegaysaa. Muhanadna waxa weeye alaabtan in Hindiya lagu soo sameeyey oo ay noocii maaragtay waxa weeyaan fiicnaa tahay iyay sheegaysaa, inay seef tahay keliya ma sheegayso. Saarimna in ay aada wax u goynayso ayay sheegaysaa, ay seef maaragtay seefaysan soofaysan tahay oo af badan tahay. Asmaadii Ilaahay jala jalaaluhu baa ka mida: Alcasiiz, Alxakiim, Alkabiir, Almutacaali, Alqayuum. Ha odhanin waa mutaraadif. Labadan waa mutaraadif tiraahdo waxay la mid noqonun alleyth iyo muxuu ahaye alasad iyo yani macno qura unbay sheegaysaa bay noqoni. Macno qura ma sheegayso. Ilaahay ha wada sheegayso, Ilaahay subxana wa tacala magacyadiisii ha ahaato, laakiin mid waliba muxuu sheegayaa? Sifo gaaruu sheegaya. Marka waa alfaad mutabaayin ah. Kasayfi walmuhanadi wasarim, faina almuhanada yadulu cala sayfi maca ziyaadati nisbatin ila alhindi. Sayftii wuu sheegi, laakiin haddana sifaa la socoto. Fakhaalafa idan mafhuumu mafhuuma sayfi, waa ka duwan yahay marka. Wasaarimu yadulu cala sayfi maca sifati alxidati walqaطci, soofaysnaan iyo goyn bay sii sheegaysa. Laa kalasadi waleythi, la mid maaha alasad iyo leytho xayawaankaasoo keliya uu sheegay. Mithaalu lghalati fi lmushtarak. Tusaalayaashu way badan yihiinoo haddaynu tusaalayaal isnidhaahno wax allo waxaan oo dhan marar fara badan waa lagu qaldamaayo. Dadku doodahan iyo waxyaalahan faraha badan ee maanta la isticmaalayo marar fara badan waxaana aada loogu khaldamaa, oo qofku maarata waxa weeyaan erey ayaa laga yaabaa sidii uu ahaa maaragtay maaha si kale inuu isticmaalaya ama macnuu isticmaalaya, kan kale ee markaa khaldaya ee dadka maarata waxa weeyaan isagii qabsanayaana macno kale uu isticmaalaya, lakiin haddana dacaamadii dadkii waxay moodayaanuun inay wax isku haystaan. Deetna markaas o wadaadkii waa lala kacay. Waxba lalama kicine, waxa weeye wixii uu ka hadlayba lagama hadal, wixii uu ka hadlayba lagama hadal. Marka marar fara badan khaladaadku meeshan waa ka yimaadaan, laakiin tusaalayaasha intii uu Ghazaali tusaale u sheegayna tusaale waynu sheegayna, inta kalena dee si aan kitaabka u dheeraanin mid walba tusaale waa laga bixin karayaa, kamaynaan bixin. Nolosheenna caadigaa bay ku badan tahay. Mithaalu lghalati fi lmushtarak qowl Shaaficiyi raximah llahu tacala, Shaafici hadalka uu yidhi fii mas'alati lmukrahi cala alqatli, isagoo ka warramaya kii inuu qof kala dilo lagu qasbay, yalzamuhu lqisaasu buu Shaafici yidhi. Ninkaa qisaas baa laazimaysa, waa la qisaasaya. Ninkaa ninka kala dilay inta lagu qasbay lagu dil, haddii kale waa lagu dilaya. Janankii ka sarreeyey uu yidhi ninkaa dil, haddii kale adaa maqan, deetana uu isku furtay, askarigaa waa la dilayaa buu Shaafici yidhi. Maxaa yeelay liannahu mukhtaarun, ikhtiyaarkiisu ku socday, ninkan ikhtiyaarkiisu ku dilay oo waaba mukrahe, ikhtiyaarkiisu ku dilay. Wayaquulu markaa hadalkaa hore Shaafici baa ale buu yidhi Imaam Alghazali. Dabcan hadalkan waa lagu fasir qowl Shaafici, yani qofkii shaaficiga ahaa waa la odhan karaa, laakiin waxaa ii diiday inaan halkaas sidaasi u fasiro hadalka sheekha maxku nadarka Maxku nadarka ayaa dee hadal aan ixtimaalayno inuu Imaamu Shaafici hadalkan ka soo naqlinaya uu sheegayo ayaa ku sugan. Marka Imaamu Shaafici baa hadalka ka soo naqliyey, laakiin maan arag kutubta Shaafici umka iyo Mukhtasarka Musani toona kuma sugna oo kuma arag anigu, laakiin dee kutub badan buu dee Shaafici lahaa, kutubtiisaa kale inuu ku sheegay iyaa laga yaaba. Wayaquulu xanafiyu, qofkii xanafiga ah weeyaan kan Abu Xaniifa maaha. Wayaquulu xanafiyu, kii xanafiga ahaaye maalan lahaa mukraha lama dilayo, isagu wuxuu odhan laa yalzamuhu lqisaasu, meeshan qisaasi ma jirto, liannahu mukrahu walaysa bimukhtaarin, mukhtaarba ma aha ninka, nin ikhtiyaarkiisa ku socday ma aha inuu qasbaa. Shaaficina muxuu yidhi? Ikhtiyaar buu ku socday. Shaafici iyo markaa xanafigii ma waxay isku maandhaafsan yihiin ninkani wuu qasban yahay iyo ma qasbana? Shaafici ma wuxuu diidan yahay ninkan inuu qasban yahay? Ma diidana. In waxaan ikraah yahayna ma diidana. Haddaba markuu leeyahay ikhtiyaarkiisuu ku dilay, xanafigiina uu leeyahay waaba mukrah, xaguu ikhtiyaar uga dilay? Waxaad soranaysaa waa kaa Shaafici lala kacay oo Shaafici dee maaragtay xaqaa'iqdiiba buu diidan yahay. Kolkuu leeyahay ninkan ikhtiyaarkiisuu ku socday, xaqiiqadii buu ka hor yimi. Wuxuu ku yidhi Ghazaali wayakaadu dihnu, laakiin maskaxdii waxay ku siganaysaa laa yabbu can itasdiiqi bilamrayn. Haddaad si fiican u yar eegto labaduba inay run sheegayaan oo la tasdiiqiyo, maskaxdu kama boodaysa buy. Laa yambu yani kama boodayo, ma diidayo, can itasdiiqi bilamrayni, labada arrimoodba. Nabaaga inta badan seeftaa loo isticmaali jiray, markaad ku dhufato waxba goyn weydo, way ka booday oo kale, ama katibaadii de imika waa maaragta way iska noqonaysa. Markaa maskaxdii labadaba kama boodayso, ma diidayso wey. Wa anta taclamu, waxaanad og tahay, ana tasdiiqa binaqiidayni muxaalun, laba iska soo hor jeeda in labadaba la rumeeyaa suuragal maaha. Wa tara alfuqahaa, waxaad arkay halkan fuqahadiiyo yatacaharuuna fiihi, turaabturoonayo oo aan maaragtay waxa weeye bal hadalkan Shaafici sida maaragtay loo dhigayo aan gelin, walaa yahtaduuna ilaa xallihi, oon ku hanoonaynin inay markaa fakiyaan oo ay xalliyaan hadalkan Shaafici. Wainamaa dalika, halkan waxay ka timid arrintu lianna lafda mukhtaaran, ereyga mukhtaar ayaa mushtarak, baaba ishtiraak ka dhexeeya, id qad yujcalu muraadifan lilafdi qaadir. Marka la leeyahay mukhtaar, mararka qaarkood lafdiga qaadir baa macnihiisa, fa yuqaalu haadaa caajizun maxmuulun, kani waa mid itaal gabay oo la sido, wa haadaa qaadirun mukhtaarun, kana waa mid awood lahoo lugaynayo lugihiisa ku socda oo isagu iskii u dhaqaaqaya. Yani marka iskiibuu u dhaqaaqayaa baa loo jeedaa. Markaasoo kale qofka iskii u socda waa mukhtaar waad odhan. Wa yuraadu bilmukhtaari aladii yaqdiru cala alficli wa tarkihi, waxaa kale oo mukhtaar loo isticmaalaa aladii yaqdiru cala alficli wa tarkihi, ka awood u leh inuu wixii sameeyo, sidoo kale awood u leh inuu iska daayo. Wa huwa saadiqun cala almukrahi, kii qasbanaa miyaanu awood u lahayn inuu daayo wixii? De awood buu leey, lakin isagu un baa la dili, laakiin isagu de wuu dayn karaa, waanu dayn karaa, waanu dili karaa. Markaa dhinacaa markaad ka eegto, dee laba arrimood inuu mid doortay ahayd, soo maaha? Inuu iska daayoo la dilo iyo muxuu kala dooranayey? Iyo inuu dilo. De markaa miyaanu dooranin inuu dilo? Miyaanu mukhtaar ahayn halkaa? Miyaanu mukhtaar ka noqonin oonun isagu doortay noqonin? Waa kaas. Haddaad dhinacii kale ka eegta ee caajiskii, dee ninkani caajiz muu ahayn oo nin aan ninkan inuu dilo mooyaane si kala yeeli karaynin muu ahayn. Markaa waa labadan waa isku macnihii koobaadu. Fa yuqaalu, waxa wuxuu yidhi id qad yujcalu muraadifan lilafdi qaadir, waxaa loo isticmaalaa lafdiga mukhtaar mid muraadif u ah awoodda, inuu awood leeyahay qofkan, inuu awoodo sidaa iyo si kalaba. Fa yuqaalu hada caajizun maxmuulun wa hada qaadirun mukhtaarun. Marka kii la siday sidaa loo qaadayey ee la sitay kaasi dee wax weeyaan mukhtaar ma noqon karo marka macnahan aad qaado, waayo awooddii isagu malaa uu isku ku joogsan lahaa. Kii isagu socdayna hadduu doono haba qasbanaadee mukhtaar wuu noqonaya. Wa hada qaadirun mukhtaarun. Wa yuraadu, waxaa loo jeedaa bilmukhtaari, mukhtaarkan haadaa qaadirun mukhtaarun marka la leeyahay, aladii yaqdiru cala alficli wa tarki, inuu awood u leeyahay sidan inuu sameeyo iyo inaanu samayn ou si kala yeelo, labadaba awood buu u leeyahay. Wa huwa saadiqun cala almukrahi. Haddaba kii mukraha ahaa dee taasi way ku dhawoobeysaayo, waxa weeyaan labadan arrimood isagaa kala dooranaya.
Markaa mukhtaarkii Shaafici sheegay, mukrahi miyaanu mukhtaar noqonin oonu isagu sidan dooran? Meena wuu noqday. Waqad yucabaru, waxaa kaloo laga cabiri karaa bilmukhtaar, ereygii mukhtaar baa la isticmaali, caman qof baa loo isticmaali, yukhlaa ama yukhallaa, labadoo isticmaali kartahay, loo daayey fi isticmaali qudratihi wa dawaaci daatihi, qofkii faraha laga qaaday ee loo nabadgeliyey inuu isagu awooddiisa siduu doono ka yeelo isticmaalo, ee dawaacida daatiisa iyo naftiisu waxyaalaha ay jeceshay doonayso, rabitaanka naftiisana uu ku dhaqmo, ka rabitaankiisa loo nabadgeliyeyna mukhtaar waa la yidhaahdaa. Wahaadaa yakdibu cala lmukrahi, ninkan leeyahay dil haddii kale waa lagu dili, miyaa rabitaankiisii loo daayey? Rabitaankiisii looma daynin de. Markaa wahaadaa yakdibu cala lmukrahi, kani ku dhaboobi maayo mukrahi. Markaa xanafigu markuu leeyahay laysa bimukhtaarin, muxuu u jeedaa? Yani ninkani nin rabitaankiisii loo nabadgeliyey ma aha. Shaaficina markuu ku leeyahay ninkani waa nin mukhtaar aho, waa nin isagu sidan doortay, yani wuxuu u jeedaa wuxuu awoodayay inuu sameeyo iyo inuu iska daayaba. De miyaanay labaduba saxayn? Labadiiba sax wey. Wahaadaa yakdibu cala lmukrahi buu yidhi. Kan markaa in ninkani nin rabitaankiisii loo daayay ku dhawoobi maayo mukrahi. Wa naqiiduhu, ka soo horjeedkiisii, wa huwa annahu laysa bimukhtaarin, mukhtaar ka soo horjeedkiisii oo inaanu mukhtaar ahayn ah ayaa yasduqu calayhi, dee kan ku dhaboobayo oo markii aan rabitaankiisii loo daynin mukhtaar ma aha, oo rabitaankiisii nin loo daayo maahe, waa nin aan rabitaankiisii loo dayn. Markaa laysa bimukhtaarin baa ku dhaboobaysa. Faidan haddaba sadaqa calayhi, qofkan mukraha waxaa ku dhaboobay annahu mukhtaarun marka xaggaa laga eego, inuu waxaan rabitaankiisa inuu ku sameeyey isagu uu doortay sidani, markaad ka eegto waa mukhtaar. Wa annahu laysa bimukhtaarin, ninkani nin rabitaankiisa loo nabadgeliyey inaanu ahayn markaad ka eegtana mukhtaar ma aha baa ku dhawowday. Marka maxaad arkaysaa? Labadii lafdiba way dhaboobeen ee haddana aad way iska soo horjeedaan, laakin bisharti an yakuuna mafhuumu lmukhtaari almanfiyi gayra mafhuumi almukhtaari almuhbat. Wamaa ramayta id ramayta, wamaa ramayta id ramayta. Ninkii mulxidkaa halkan kuu yimaado oo uu ku yidhahdo qur-aankii waxa wey isagii baa iska hor imanaya, waxaad leedahay almanfiyu hayru lmuhbati. Manfiga maanta wamaa ramaytada nin la anfiyey iyo id ramaytadu waa laba arrimood oo kala duwan. Markaa lafdigii laba macno loo isticmaalay oo kala duwan, haddaad moodiduun in macnahaa qura loo isticmaalay oo isla macnihii un marna la anfiyey marna la sugay, dee tanaaqud baad ayaad u fahmi. Laakiin kolkaad fahamto xaqiiqadu inay tahay lafdigii in intaasoo macno loo isticmaali karo, ama macnaha kale majaazi ha noqdo ama ishtiraakba ha noqdo ama xaqiiqa curfiya ama xaqiiqa sharciya ha noqdo, mar haddii ereygii laba lafdi uu isticmaali karayo, markii la anfiye ee haddana la ihbaatiyo, waxaa dhici karta inaanay labadaasi tanaaqud aanu ka dhaxaynin ee macnaha la anfiyey iyo macnaha la sugay ay kala duwan yihiin. Bisharti an yakuuna mafhuumu lmukhtaar almanfiy, waxaa laakiin shardiga si ay labadiiba u dhaboobaan inuu noqdo macnaha mukhtaarka la anfiyey hayra mafhuumi almukhtaari almuhbat, macnaha mukhtaarka la sugay macnihiisa midaan ahayn waa inuu kala anfiyey noqdo si labadiiba u dhaboobaan. Halkaana markaa faracii koobaad ee alfaadda mufradka ah ku tacalluqayay iyanu ka baxno. Alfarcu athaani annadaru fi lmacaani almufrada. Halkan waxaynu ka gelaynaa inaynu eegno macnayaasha mufradkaa. Markaa waxaan filayaa waktigii aynu ugu talagalnay xalqadda koobaad ugu dhammaaday. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.